Iyo agaasimaha hay-adda NISA, wasiiru dowlaha, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Uwe Yuusuf Raage, golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanadooda, ururada bulshada degmada Balcad, dhaqanka iyo hay-adda Tika ee dhisaysa waddada uu joogo walaalkayn, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, raalli ahaada ee maanta farxadda naga tan badan haddii aan wax qaladno amba wax ilaawno. Ciidamada iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan waa idin salaamaynaa. Maanta waxay noo tahay sharaf haddii aan nahay ummadda reer Balcad. Anigoo ku hadlaayo magaca bulshada iyo deegaanka Balcad, waxaan soo dhaweyneynaa oo kalilaab ku soo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta noo fadhido oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roose. Waxaan si wanaagsan u soo dhaweyneynaa oo aan maanta farxad gooni noo si ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle doorashadiisa kadib oo noo yimaada asigoo madaxweynahan, waan ku hambalyaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka ugu horeyna waa ognahay howlaha inalaha, ayagana waa ugu mahadcelinaynaa. Xildhibaankeenna federaalka degmada Balcad ee in badan kusoo naqnaqda, hadday colaad ka jirto, hadday dhibaato ka jirto, hadday baahi ka jirto, xildhibaanka dhalinyarada ee mustaqbalka Injineer Cabdulqaadir Carbow Ibraahim, asina si gooniya u salaamaynaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga aanan badinin. Waqti dheeraa soo jeednay, waqti dheeraa taagnaynay. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan waxaa idinku salaamnay 114-ta. Waxaan rabnaa inaad kusoo dhawaatiin Balcad oo beled barwaaqo ah, oo ah beledkii dadkan iyo deegaankan aa mas-uul ku aadeen ay kow ka yihiin. Degmadan waxay ku taallaa laba caasimadood dhexdood. Waxaan rabnaa insha Allahu, maadaama maanta oo ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii stateka nala joogaan, sanad kadib ama bilo kadib inay u ekaato degmo caasimo saddexaad naqa karto waa idinka rabnaa. Balcad waxay ku dhex taallaa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay ku dhex taallaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu sida Ilaahay noogu makanin dhexdooda inaan wax dheefkoodan u heli doono, dowladda iyo dowlad goboleedkana u heli doonaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meeshaan waxaa goobjoog u ah mudane ra-iisul wasaare iyo mudane madaxweyne. Meeshaan waxaa goobjoog ku ah dad qiimo iyo qaaya ku leh degmada Balcad iyo ummadda Soomaaliya dhexdeeda iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ummaddaas ama dadkaas markaa magac dhabo waxa waaye dadkii badbaadiyey ee makaniyey warshadan aan maanta dhex joogno oo dhowr iyo 100, dhowr iyo 30 sano dowladdii ka burbursaneed ee maanta mashiinadeeda inta la kici dhar soo saari karo, dadkii badbaadiyana meeshaan ay fadhiyaan. Waxaan leenahay iyagane ammaantiina afkayna kama daali doonto. Madaxda hortooda iyo gadaashooda iyo meel walbay joogaan waa idinku ammaani doonaa. Guddigii isu xil saaray ee dhiigooda iyo dheecaankooda u haray inay badbaado warshadan ee haddana naqato Soomaaliya meesha keliya ka badbaada maanta inuu ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yimaado iyo madaxweynihii stateka, mahaday noo tahay inaan kusoo dhaweynana, mahaday noo tahay. Mahaddaas Ilaahay subxaana watacaala ka sukoon waxaa iskale guddiga badbaadiyey. Mudan madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, raalli ahaada. Madaxweynaha waxaa madaxweynayaasha waa bateen, ra-iisul wasaare raalli ahaada, madaxweynaha jamhuuriyadda uma jeeda, madaxweynaha stateka ula jeedaa. Madaxweyne statekan madaxweynihiisi waa fadhiyaa, ra-iisul wasaarihiina waa tahay oo dalkan waa helnay wixii aan ku taamaynay in muhiimadeeda waa helnay. Maxaa yeelay dadkan sanada ka hor madaxweynaha wuxuu meeshaa ka ballan qaadaa ama hal sana ka hor soo madaxweyne ku-xigeen in waddadan safarkiisa dabaydoo dhisan oo imaan doono. Maantana 15 daqiiqa ama 25 daqiiqa uu soo socyaa rajaynaa. Adina aad goobjoog u ahayd. Waxaan rabnaa inta yaroo noo dhiman oo laamiga in noola dhammaystiro. Waxaa marka muhiimad gooniya noole in maanta a aragtaan waddadii iyo qaabka reer Balcad ay idin soo dhaweeyeen iyo inta yaroo waddada kusoo jirteen. Annaga waxaa soo gaarnay iyadoo islaanta foolanayso ee xaalad adag ku jirto, aysan cisbitaal lahaynin, ay waddo haysanin, ay waddada kusii jiraysa muddo 3 saacadood eh ee haddii la geeya isbitaalka ugu horreeya uu yahay isbitaalka la yidhaahdo SOS ee la leeyahay macuurgaa badbaadin ama hooyadaa badbaadina, waa soo marnay. Ma haddaasna waxaa u mahad celinaynaa dowladda iyo maamul goboleedka, waa u mahad celinaynaa waddada noo sameeyey. Rajada keliya ee noo dhimana ka sugayna waxay tahay in laga dhiso cisbitaal cisbitaallada Muqdisho lamid ah sida Yaardameeri iyo isbitaalka la yidhahdo Digfeer.
Ee Isbitaal Jaziira dowladda aysan naga waxaan rabnaa ay Balcad ka dhisto, maadaama uu yahay deegaan fac weyn, intaasoo badan ay ku nool yihiin, hantida dowladdan aad difaaca karno, warshada arki doontiin insha Allah. Ummadda reer Balcad anigoo afkooda iyo magacooda ku hadlaya waxaan leeyahay waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin taageersannahay, waa idin garab istaagsannahay, dowladnimada iyo dadnimada waa jecelnahay. Waxaan rabnaa inaan hal farin idin dhiibno. Ummaddan hal dhibaatay qabtaa, dhibaatada ay qabto oo ugu daran waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed kala dhexeysa, laakiin annaga waxaan aaminsannahay markaan nahay reer Hirshabelle ama reer Shabeellada Dhexe ama reer Balcad inay xoogaa culeyska annagana saaran yahay. Niman ummaddan dhibaateeyey ee khawaarij ah ee dadka iyo dadka dhiigooda caadeystay ee beer aan laga tacbi karin ee xoolo laga raacan karin ee dhalinyaradii marin habaabinaayo ee maamooyinka 24 sac u hanjabaya joogaan. Dowladdana waxaan is leenahay tabana idinkaga qaadamooyin ama hagaryaal jirtaa. Marka waxaa idinka rabnaa in hagarta nagala dhaafo, dadka masaakiinta laga dulqaado cadowga. Maxaa yeele qof hadda beertada tigi karta meeshaa kamid maaha, qof geedka goyn karta kamid maaha, webiga waa lagu fataha. Haddii beerta tacbi maaqnana shabaaba meeshaa noo taagan. Waxaan rabnaa marka khawaarijtaas in xal loo helo. Maanta saraakiisha iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii iyo madaxweynihii steedka cid maqan ima muuqato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in baaqayna wax laga qaban doono. Waxaana kasii jeclaanaya in idinkoo joogto in qolka ku dhawaaqdeen si hawsha nooga qabsoomto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.